Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya qaybtiisii mucaamalaadkii ayaanu weli ku dhex jiray. Halkii baanu ka sii wadaynaa beeca iyo mucaamalaadka iyo waxyaabaha qofka muslimka inuu ku dhaqmo ay tahay iyo waxyaabaha xaaraamta iyo waxyaabahaas aanu ka hadlaynay. Xalay waxaanu ku joojinnay xadiidka 355aad oo baabkiisana uu yahay altarhiibu min alghishi fi lbayc, cabsigelin laiska cabsiiyo in beeca ghishi lagu sameeyo, khadaaco. Ghishiguna waa ishoosgelis weeyaan, shayga oo ceeble ceebtii aad qarisi, ama shaygii oo qualitigiisi quality aad u sheegti, ama shaygii oo qaarkiina ay uu xun yahay oo ceeb leeyahay, qaar uu ceeb leeyahay oo laisdhexgeliyo, laisku qariyo, waxaasoo dhan ghishi buu noqon karaa. Marka atarhiibu cabsigelis, min alghishi fi lbayci, beyca ghishi iyo khadaaco iyo khayaannimo in lagu sameeyo, digniinta laisaga digay iyo cabsigeliska ku soo arooray. Alxadiidu 355, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam mara, nabigu wuxuu soo maray, calaa subrati dacaamin, wuxuu soo maray koomo ama karoor raashin ayuu nabigu soo maray. Karoor raashin oo saa u taagan buu nabigu soo maray. Fa adkhala yadahu fiiha, gacantiisii buu karoorkii raashinkaa dhex geliyey. Fa naalad, waxay gaadheen, asaabicuhu, farihiisii, balalan, qoyaan bay farihiisii soo taabteen oo gudaha. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiib aطacaam? Ninkan cuntada iska laho cuntada iibinhayow, qoyaankan muxuu yahay? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: asaabatu samaa yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, samadii baa ku da'day oo roob baa ku da'ay, idan waa biyo waxa gudaha aad ka taabatay oo qoyaan weeye. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fawqa adacaam? Afalaa jacaltahu, maad yeeshi ama maxaad u yeeli weyday raashinkan qoyan fowqa dacaami, cuntada dacaamkan korkiisa maxaad u keeni weyday, xataa yaraahu nnaasu, dadku si ay u arkaan. Man khashanaa, khishi iyo khaa'innimo iyo khadaacnimo ninkii nagula dhaqma, falaysa mina, annaga naga mid maho. Rawaahu Muslim watirmidi wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Xadiidkan mulakhaskiisa oo kooban waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiinuu soo dhex maray, karoor raashin oo saa u yaalla. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu ahaa jawaan buu ku jiray. Almuhim, raashin saa u yaallo oo nin uu dul taagan yahay ama dul fadhiyo uu iibsanayo, raashinkuna uu saa u tuuran yahay, yaa markuu nabigu ag marahayey baa loo waxyooday. Waa ilaa nabigu ma ogaadeen inuu raashinka dhexdiisa inuu qoyan yahay, muuse ogaadeen. Waxyi baa ku soo degay. Raashinkii saa u yuugnaa ee karooraa buu gacanta juqsiiyey. Gacanta markuu juqsiiyaa gudaha wuxuu ka soo taabtay qoyaan. Raashinkii qayb ka midoo qoyanoo gudaha la geliyey, korkan korena intii qallalayd baa la soo mariyey, intii qoyanaydna hoos baa la geeyey. Farihiisi baa qoyaankii taabteen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa haada yaa saaxib aطacaam? War waxaan qoyaanka iyo raashinka qoyan muxuu yahay, ninkaadan cuntada gadanayow? Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: rasuul Allow, elena been muu sheegi karee. Wuxuu yidhi: samadii baa ku da'day, roob baa ku da'ay, saa darteed buu raashinka u qoyay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waayahay, qaybta qoyan maxaad kor u soo marin weyday si dadku u arkaan, oo qofka calaa cilmin isagoo og sheegan inuu qoyan yahay, qofka rabana wuu gadan, qofka rabana wuu ka leexan. Limaada maaragtay aad gudaha u gelisay ood kor u soo marin weyday si dadka ay u arkaan? Man khashanaa falaysa mina. Marka waa khishi weeye. Yacni qofkii raashinkan korka kore wuu ka qoyan yahay, laakiin gudaha waa qoyan yahay, waa maciib wey. Cidda aana ogeyn marka sidaasay ku gadan. Hadduuba kiish ku jirayna, hadda kiishkunbuba ayr ku qaadanba. Marka waa khatar wey, shay maaragtay ceeb maciib ah oona sax hayn buu dadka ka gadahayaa, khayaannimo wey, u qariyey. Korka hadduu soo marin lahaa, ciddii rabtana way gadan lahayd, ciddii rabtana way iskaga leexan lahayd. Marka nabigu wuxuu yihi: man khashanaa falaysa mina, naga mid maaha ninka qishka la yimaado, naga mid maaha. Miyuu gaaloobay qofka? May, ma gaaloobay. Yacni hadyigaanagii iyo dariiqadaanadii kuma socdo wey, waddadii Nebi Maxamed ma haya wey, jidkii Nebi Maxamed ee toosnaa ninkaa ma haya wey. Waa nin inxiraafay oo maaratay gara maray jidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qishiga hadda raashin baa la sheegay, wax kasta oo khadaaca ay soo gelina waa la mid wey. Waxaa maaragtay noqon karaa caanaha haddii biyo lagu daro, Ama maado kale caanihii lagu daro, saa lagu iibiyo. Caanuhu ama kuwan xoolaha laga soo lisa ha ahaadeen ama kuwan kale ee boodharka ha ahaadeen, haddii maadadii maadda aan ahayn lagu khaldo, subagii baa ka mid a haddii wax kale lagu khaldo, waxaa ka mida malabkii baa ka mida, wixii oo dhan baa marata waxaa weeyaan way soo hoosgalayaan giddigood. Beriiskii baa ka mida oo beriis qualitigiisa aan nooc ahayn nooc kale uu qofku ku sheego, ama laba beriis oo islahayn oo isku quality ahayn uu qofku isku dhex daro, oo markaa deedna hal magac uu siiyo, beriis quality uu magacooda ku qoro, shaqana aana isku lahayn. Waxaasoo dhan way soo wada gelahayaan. Waa qishi iyo khayaannimo weeye. Gaadhigii naftirkiisa baa soo geli. Gaadhigaad iibsanaysa, gaadhi injilkiisu hallaysan yahay oo cillado aad ku og tahay, haddaad qofki intaad u naashnaashtid oo korka u qurxisaa tiraada gaadhigan waa gaadhi qiimo badan oo fiican oo kana kana wey, oo qofki saa ku qaata, waa qishi iyo khayaannimo wey. Idan wax kasta oo maarata laga been sheego, xaqiiqadiisa waxaan ahaynna loo sheego, waa khatar wey, waa qishigaasuu soo gelayaa. Aad markaa waciidka man ghashana falaysa mina baana u taalla. Qofka qishi iyo khayaannimo la yimaada dariiqadii Nebi Maxamed kuma socdo wey. Nebi Maxamed waddadiis, waddadii Nebi Maxamed haddaada ku socon, maxaad ku socotaa? Wadda baatilaad qaadaysaa wey, wadda baatilaad qaadaysaa, waa khatar wey. Waqtigan maanta la joogo, ilaa ma raxima rabbunaa mooyaane, ilaa ma raxima rabbunaa mooyaane, waa inta ka nabad gasha way yar tahay. Dadka qaar baa waxay ka dhaadhacsan tahay khadaacnimadku iyo qishiga iyo hoosgelisku raganimo inay tahay iyo aktiifnimo. Ninka waa nin tafaa la dhihi, waa ninka dadka maarata khaa'imahaya, wax u hoosgelinhaye, badeecadiisa isagu allaal wuxuu doono ku socodsiinaya, lama ogol. Marka arrimaha waa arrimo khatara wey. Alxadiidu 356 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam ana rajula ninbaa kaana wuxuu yabiicu alkhamra, khamri buu iibin jiray. Waa xadiidkaanu soo maraynay xalay, aanu soo marray. Qaab waxaanu ku soo marray xalay wuxuu ahaa inaa xaaraamta qofka kasbada inuuba aakhire intaan la gaarin adduunka xoolihii laga halaagahay. Halkana waa qishiga weeyaan yaan u soo celinay. Ana rajula ninbaa kaana waxaa yabiicu mid iibiya alkhamra fii safiinatin lahu wa macahu qirdun baa la socda fi safiinati, wa kaana yashubu alkhamra bilmaa. Maxalushaahidkeena waa halkaa. Khamriga wuxuu ku khaldi jiray biyo ayuu ku khaldi jiray. Fa akhada alqirdu, daanyeerkiibaa wuxuu qaaday alkiisa, maarata kiishkii buu qaaday. Fasacida dirwata, alwaaxi meeshii koruu maarata la fuulay. Wa fataxa alkiisa, wuu furay. Fajacala yaahudu dinaaran fayulqiihi fi safiinati buu ku tuuri, wa dinaarana fi lbaxri, xataa jacalahu nisfayni. Rawahu Axmed walbayhaqi walxadiidu saxiix. Xalay baanu soo qaadanay xadiidkan sharxiisa, laakiin baabkan waxaa loogu soo aan ugu soo celinay qishiga iyo xaaraamnimadkiisa, qishiga iyo xaaraamnimadkiisa. Ninkaa khamriga uu gadi jiray ayuu biyo ku khaldi jiray. Intii loogu talagalay maadadeeda markay ahayd buu biyo ziyaada ku dari jiray. Idan caanihii haddii biyo lagu darana waa lamid wey. Shay kastoo saa'il haddii wax kale lagu khaldo, laba maadoo isla, saliiddii haddii wax kale lagu daro, waa waxaana saxayn. Waxaasoo dhan way soo wada gelayaan. Waa qishi iyo marka khadaaco wey. Baabka kusoo xiga atarhiibu, atarghiibu, isjeclaysiintii fil waraci, xalaal miirashada la isjeclaysiiyo, iyo wa tarki shubahaati, shubahaadka oo laga tago, filbayci, bayca dhexdiisa, in laisku booriyo oo la isjeclaysiiyo waracnimadka iyo xalaal quudashada iyo shubahaadka iyo waxyaabaha xaaraamtiisa iyo xalaashiisa aan caddayn oo laga fogaado beeca dhexdiisa. Shaygan waa xalaal iyo waa xaaraam bay culammadu isku qabteen, xaaraam u daa, ka fogowba. Maxaa yeele labadoodu waxay isku raacsan hadaad ka fogaatay inaad sida fiican qaadatay. Qolaa shaygan banneeyeen, qolana way diideen oo ma bannaanay dheheen. Labadu waxay isku raacsan yihiin haddaad iskaga fogaatay inay sidaa ugu fiican tahay. Marka masalada waa la isku khilaafa, anugu kuwan baneeyaan qaadan haddaad tira waa shubahaad wey, waa arrin khatara wey. Marka qofka muslimka marka atarghiibu, jeclaysiintii, fi lwaraci wa tarki shubahaati fi lbeyc. Alxadiidu 357 can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: alxalaalu bayinun, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayinun, xaaraamtiina way caddahay, wa bayna dalika, intaa waxay u dhexeeyeena, umuurun baa ah mushtabihaatun, markaa aana caddayn, mushtabihaad ahoo maarata macaanideeda dheh gashay oona caddayn, laa yadri ayna ogeyn kaiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida, am min xalaalin inay tahay hiya am min xaraamin inay tahay, dadka in badanoo ka mida ayna ogeyn, laakiin qayb ka mida way og yihiin dad oo culimmadii oo kalea way og yihiin. Yani xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, waxaa u dhexeeya umuur mushtabahaad oon xalaalnimadkeeda iyo xaaraamnimadkeedu mushtabah markaa ahoon aad waadix u ahayn, in badanoo dadka ka mid ana xalaalnimadkeeda iyo xaaraamnimadkeeda aan war ka haynin. Waayahay, mowqifka muslimka xalaashii la garay iyo xaaraamtii la garay, umuurta noocaasoo mushtabaha oo dadku in badan ayna ogeyn xaaraamnimadkeeda iyo xalaasheeda ayna aad u ogeyn, mowqifkuu qofka muslimka ka qaadan muxuu yahay? Waa ka culumaa banneeyeena anu kuwaasaan raaci maa, waa ka mowqifkaadi.
Faman tarakahaa, ninkii ka taga oo ka fogaadaba shayga mushtabahaadka, ninkii ka fogaada, istabra'a, ninkaa wuxuu beri yeelay lidiinihi iyo wa cirdihi, waqad salima, waana nabadgalay. Cirdigiisa, sharaftiisa la xaman maayo. Qofka xaaraan buu qaatay iyo hebel buu ku dhacay la dhihi maayo. Diintiisii iyo sharaftiisii qofkaa waa beri yeelay, waa ilaaliyey. Waqad salima, waana nabadgalay qofkaa, nabadgel. Waman waaqaca, ninkii ku dhaca, shay-an oo minhaa iyada ka mida, shay oo mushtabahaadka ka mida qofkii ku dhaca, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yuwaaqica, inuu ku dhaco, alxaraama, xaraamtana inuu ku dhacay bay u dhowdahay. Maxaa yeelay waxaa la yihahdaa almacaasi bariidulkufri baa la yihahdaa. Macaasidu waa boostada gaalnimadka kuu jiidi wey. Macaasi baad ku dhacaysaa, tu kale kuusii dhibaysaa, tu kale ilaa markii dambe qofka uu kufri uu ku dhaco, uu gaalooba. Idan marka waxaa shubhaad ku dhacaysaa, shubhadii baa kusii jiidi, tu kalaad kusii dhici, tu kalaad, markii dambe xaaraamtii baa toos yaad ugu dhacaysaa. Maalmaha hore waad warwareegay, shubhadii way culamaa ka hadlay, qaar baa banneeyeen, waxbaad waad wadwadi, maalinka dambeba toos baad xaaraamtii baad u aadaysaa, lianna xaajiskii idiin dhexeeya xaaraamta oo iimaankii qawigahaa baa hoos u dhacaya. Idan toos baad xaaraamta ugu dhacaysaa. Marka qofkii iska ilaaliya oo ka fogaada, diintiisi iyo sharaftiisi wuu beri yeelay, waana nabadgalay. Waman waaqaca shay-an minha, ninkii ku dhacana, yuushiku, wuxuu dhow, an yuwaaqica alxaraama, xaaraam inuu ku dhaco. Kamaa annahu, tashbiih kaluu nabigu keenay, kamaa annahu man yarcaa, ninka ilaaliya, xawla alxima, dhul seere oo xidhan oo xidhan oo maaragtay la ilaalinahay, ninka xoolo ku dul wareejiya, yuushiku, wuxuu u dhowyahay, an yuwaaqicu, inuu ku rido xoolahaas. Meel xidhan oo la ooday ama beer ama wax lamida, ninka xoolo ku dul ilaaliya, kuwa dul wareejiya, waxay u dhowdahay xoolahaas inuu ku rido ay meeshii galaan. Alaa wa ina likulli malikin malak iyo maarata boqorka, malik kaste, boqor kaste, ximan, seere iyo xuduud buu leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi, ilahay seerihiisana, maxaarimuhu, wuxuu xarimay weye. Rawaahu ljamaacatu wallafdu litirmidi walxadiidu saxiix. Umahasiti baa xadiidkan soo saareen, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Nasaa'i. Lafdigana Tirmidi baa iskale. Xadiidka nuxurkiisa wuxuu noo sheegayaa waxyaabaha xalaasha way cad yihiin, xaaraamtuna way caddahay. Wuu qofku xalaashina wuu qaadan, xaaraamtiina wuu ka fogaan. Laakiin umuure waxaa jira mushtabaha oo macaanidoodii, xalaashoodii, xaaraamtooda aan caddayn, in badanoo ka mida dadkuna ayna ogayn, wain kaana culimmada qaar ka mid ay og yihiin. Noocaas saasoo kale oo xalaashiisa iyo xaaraamtiisa aana caddayn, mowqifka qofka muslimka looga baahanya inuu ka fogaado wey, inuu iskaga fogaado wey. Arrintaa hadduu qaato oo inta xalaasha fara badanba, inta xalaasha ah yaa arlada ka badanoo wada keen aada dhammayn karinba, qofka ka fogaada diintiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii oo dhan waa ilaaliyey, wuuna nabadgalay. Amaa qofkii ku dhaca shay ka mida waxaa shubahaadka ku dhaca, wuxuu u dhow yahay xaaraamtiina inuu toos ugu dhaco. Xaaraamaan shubha kuba jirinba inuu toos ugu dhacana waa suurtagal. Wuxuu la mid yahay buu yidhi qof meel ku ilaaliya beer ilaashan oo la xidhay, xoolo ku dul ilaalinayo, inay markii dambe xoolahaas ugu dul wareejinayo inay xooluhu beerta ku dhacaan bay u dhowdahay. Sidaasoo kale weeyaan, markaad shubahaadkii maanta o dhan ku ag wareegtay oo kalba mid ku dhacdi, markii dambe xaaraamtii baa toosa ugu dhacaysaa. Boqor kasta seeruu leeyahay buu nabigu, walilaahi mathalu lacla. Boqor kasta xuduud buu leeyahay, Ilaahay xuduuddiisana waa waxyaabuhu xarimay wey. Idan shubahaadka inuu qofku ka fogaado. Laakiin wakhtigan hadda dambe Ilaahay inuu u naxariista mooyaane, masaladu culimmada waa isku khilaafeen oo qaarra way banneeyeen, qaarra way kuwa banneeye baan qaadanaynaaba dadku in badan laga yaaba inay dhahaan. Marka laakiin haba la isku khilaafee, labadooduba waxay isku raacsan yihiin afdaliyadu qofku inuu ka fogaado mar haddii shaygu masala mukhtalafun fiiha ay tahay. Idan waxa weeyaan waracnimadkii iyo xalaal quudashadii ee maaragtay muhiimadeedii weeyaan. Alxadiidu 378 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxu yhi sal Allahu alayh wasalam: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, kun waxaad ahaataa warican, nin xalaal quuta noqo, takun waxaad noqonaysaa acbad annaasi, ninka dadka ugu cibaada badan baad noqonaysa. Warac iyo xalaal quudo, xalaal mirasho noqo, yani nin xalaasha quuta noqo, takun acbad annaas, dadka kana ugu cibaada badan baad noqon. Wa kun waxaad ahaataa qanican, mid qanca oo wixii Ilaahay siiyey oo yarka ku qanca noqo, takun waxaad noqonaysaa ashkara annaasi, ninka dadka ugu shukri badan. Wa axiba la jeclow linnaasi dadka maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahayna dadka la jeclow muslimiinta, takun mu'minan, mu'min dhabaad noqonaysaa. Wa axsin wanaag u samee jiwaara man jaawaraka, cidda kula dariistana, muslim iyo gaal waxay doonaan ha ahaadeen, ixsaanii wanaag u sameeyoo dhibkaada ka ilaaliya, wanaagna u samee, takun musliman, muslim dhabaad noqonaysaa. Wa aqila yaree addaxika, qosolkana yaree, fa ina kathrata adaxiki, qosolka faraha badan, tumiitu lqalba, qalbiga ayuu dishaa.
Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi walafdu libni Maaja walxadiidu saxiixun ligayrihi. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayru la hadlayaa, laakiin amarka uu nabigu saxaabadiisa qaar ka mida uu siinayo amru liummatii oo dhan buu u tahay. Abu Hurayru ku yidhi, Abu Hurayrow, waxaad noqotaa nin xalaal miirta noqo, xalaal quudashada ku dadaal, waxaad noqonaysaa ninka dadka ugu cibaado badan. Qof qanacsan noqo oo wixii Ilaahay siiya ku qanacsan oon hanqal taagaynin, dadka kale ugu shukri badan baad noqonaysaa. Qanaaca darridu iyo qofku inuusan wixii Ilaahay siiya uusan ku qanacsanayn, dulmiga aqlabka dulmiga laisdulmiyo, ama afraad ha isdulmiyeen ama mujtamac ha isdulmiyo ama dowlad dowlad kale ha dulmido, qanaaca darra asalo ah inuusan qofku waxaan uu haysto uusan ku qanacsanayn, cid kale wax Ilaahay siiya u hanqaltaagto. Dowladaha aad aragteen, dowladaha dhulkooda Ilaahay batrool iyo khayraad siin, kuwa kalena la maartay dhulkooda male, kuwii baa soo duulay, kuwan kale ku duulayaan. Qabaa'ishuna waa sidaas weeye, afraadduna waa noocaas weeye. Hebel baa wax badan haysta, markaas ay kuwan kale ku duulayaan. Aqlabka bini aadamuhu dulmigu isdulmiyo ee isku xadgudbo badi wuxuu ka yimaadaa qof aan qanacsanayn oo ummad kale waxeeda u hanqaltaagay buu asal u ah yuu ka imanhayaa. Waa sidaas weeye. Marka waxaad noqotaa qof qanacsan, waxaad noqotaa nin wax Ilaahay siiye ku qanacsan, waxaad noqonaysaa ninka dadka ugu shukri badan baad noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee loo dardaarmay waxaa weeye, dadka waxaad la jeclaataa, weliba muslimiinta weeye, waxaad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclo, mu'min baad noqonaysaa. Oo haddaadan la jeclaani miyaad gaaloobaysaa? May, ma gaaloobaysa, iimaankaada naaqisa. Min kamaali liimaan waxaa lagu gaadhaa inaad dadka la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshahay. Hunaa waxaa ku jira ay dhaheen culammadu arrin cajiiba. Aadamuhu asalkiisu waa bakhayl, hataa wuxuusan lahayn buu ku bakhayli. Halkan lama dhihin bini aadamku adu wax bixi lama dhihin, yacni waxaad haysatay dadka wax ka sii lama dhihin. Keliya waxaa layidhi la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay ee khayra, dadkana la jeclow. Ogow, Ilaahay baa bixinhaya oo qofkaas siinhaya. Kan wax la jeclaanhayana Rabbi baa siin, kaa kalena Rabbi baa siin. Adu laakiin waxaa lagaa rabaa oo keliya naftaadu wax dhibaata inayna u arag hebel haddii khayrkaad aad u hesho asna helo. Tii baa nalaga kari lahay, tii baa nalagu kari lahay oo na ogolayn. Oo in badanoo bani aadamka maba ogolaba in lala soo gaadho, in la dhaafana iska badaaba. Walidaalika waxay dhahaan qofku hebel baa kaa fiican hal mar buu ninku ogolaadaa ama dumarku ay ogolaadaan baa layihahda. Waa markii la yihahdo hebelow wiilkaadaa kaa fiican, aabbuhu markaa wuu ogol yahay hebel. Laakiin intaa wax ka baxsan aabbuhu ma ogol hebel baa kaa fiican, hebel baa kaa fiican wiilkaada. Hooyaduna waa saasoo kale, gabadhaadaa kaa fiican way ogoshahay. Amaa intaa walaashaabaa kaa fiican lama dhihi karo gabadha. Wiilkana waa sidoo kale, walaalkaabaa kaa fiican lama dhihi karo. Cid ogol inay cid kala dhaafta ma jirto. Walidaalika inaad la jeclaatid dad kale khayr way adag tahay. In yaroo Ilaahay u naxariistay waa kamaalul iimaan meesha ugu sarraysa wey uu qofkaa gaadhayaa. Idan jacaylka inaan la jeclaanno wax siin ma ahaad, tii baana lagu kari laayahay. Marka dadka la jeclow muslimiinta waxaad naftaada la jeceshahay khayr iyo horumara, maxaa yeeley Ilahay baa bixiye, mu'min dhabaad noqonaysaa. Qodob kale afraad ee loo dardaarmay Abu Hureyre waxaa leeyihi dadka jiiraanka kula ana wanaag u samee, wa axsin jiwaara man jaawarak. Cidda jiiraanka kula ah waxaa weeyaan ee daris wanaag kula dhaqan oo wanaag u sameeyo, dhibkaadana ka ilaali, muslim dhabaad noqonaysaa. Jiiraanka haddaan dhiboono waana wanaag u samayn miyaan gaaloobay? May, waxaad noqonaysaa muslim iimaankiisu naaqis yahay baad noqonaysaa. Islaamnimadkaadaa naaqis oo ma dhammaystiro. Marka maxaa yeelay mu'di baa tahay jiiraanka dhiba. Qodobka shanaad ee u dambeysa ama maaragtay u dambeeya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qosolka yare Abu Hureyrow, qosolka iska yaree buui. Waracnimo iyo qanaaco iyo maaragtay dadka la jecla waxaad jeceshahay iyo jiiraanka ee maaragtay hagaaji iyo qosolka, waa shan arrimood wey, shan xaalad wey. Marka qosolkana iska qosolka la diidan yahay waa midka dhawaaqa wey, ama dhoolla caddaynta dhib ma leh. Qosolka iska yaree, maxaa yeelay qosolka faraha badan qalbigu dilaa. Qalbigu hadduu dhintana hadde qofka waa eber wey. Alaa ina fi ljasadi mudqa weeyaan. Hadduu suubado cad hilibaa jidhka ku dhex jira, hadduu hagaaga jidhka o dhan wuu hagaagaya, hadduu hallaabana jidhka o dhan wuu hallaabi. Alaa wahiya alqalbu waa ku nabigu yidhi. Idan qalbiga waxyaabaha dila macaasidaa ka mida, qosolkaa ka mida. Marka shantaa arrimood maxalushaahidkeenna waxaa weyan kun warican takun acbad annaas. Warac iyo mid xalaal quuta noqo, waxaad noqonaysaa midka dadka ugu cibaado badan. Alxadiidu 359 can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhuma qaal qaala rasul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, fadlu lcilmi, Cilmiga kiisa dheerigan waajibka aan ahayn, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min fadli alcibaadati, cibaadada kuweeda dheeriga eena waajibka aan ahayn. Wa khayru diinikum, diintiinna waxaa ugu khayr badan alwaracu ama alwaricu ama alwaracu, labaduba markay banaan. Alwaricu waracnimo iyo xalaal quudasho wey. Rawaahu Dabaraani fi lawsat walbazaar walxadiidu saxiixun ligayrihi. Xadiidkan laba arrimood baa xadiidka lagu sheegay oo aad maaragtay muhiim u ah. Fadliga cilmiga, cilmiga fadligiisa looma jeedo, fadliga cilmigu leeyahay looma jeedo. Cilmigu darajaad weeyaan, maraatib buu leeyahay. Cilmi fardu cayn ah iyo cilmi fardu kifaaya ah iyo cilmi aan intaa midna ahayn oo sunno ah barashadiis aana. Marka fardu kifaayana maho, caynna ma aho, waa cilmi iska ziyaadoo dheeriya wey cilmiga noocaas. Cibaadaduna laba qaybood wey, cibaado waajib ah iyo cibaado aana waajib ahayn. Idan cibaadadaana waajibka aan ahayn iyo cilmigaana waajibka ahayn yaa fadli badan? Cilmiga aana waajibka ahayn baa fadli badan. Limaada? Lianna asagu waa waxaad kororsanaysa. Cibaadada aan waajibka ahayn iyo cilmigaana waajibka ahayn, cilmigaana waajibka ahayn baa ka fadli badan. Leanno cilmigu markaad baratay ummaddii baad u gudbinaysaa, waxyaabaha gudbuu ka mid yahay. Meesha kale labaada la baray waxaa weeye diintiina waxaa ugu khayr badan waa xalaal qudashada leh. Wa khayru diinikum alwaracu, waa waracnimaa diintiina u khayr badan. Maxaa yeele waracnimadku waxay keeni inaad xalaal quudati, wixii baryadaada aad Ilaahay baryaysana lagu aqbalo. Baryada Ilaahay aad baryaysa in lagu aqbalo waxaa sabab u noqonaya xalaal quudashadaa sabab u noqonaysa. Idan fadlulcilmi, cilmiga kiisa ziyaadada oona waajib aan ahayn, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min fadli alcibaadati, cibaadada teeda sunnada oon waajibka aan ahayn. Wa khayru diinikum alwaracu, diintiina waxa u khayr badan warac iyo xalaal quudasho. Alxadiidu 360 can Rifaacata bni Raaficin Alansaariy radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: ina atujaara, ganacsatadu, yubcathuuna waa la soo saaray yowma alqiyaamati fujaaran, ayagoo faajiriina, ilaa man ruux mooyaane ittaqa Allaha, alla ka baqay oo wabara wanaag sameeyo wasadaqa run sheegay. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah walxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu noo caddaynayaa ganacsatadu iyo dadka suuqjoogga ee ganacsada waa fujaar. Qiyaamada waxaa la soo saaray iyagoo faajiriina oo dad xunxuna la soo saaraya, laakiin ayagoo dhan ma waa lasoo qayb baa laga soo rabay, ilaa man ruux mooyaane ittaqa Allaaha. Saddex sifaa lagu sheegay qofkaas. Saddex sifa qofka laga helay baa laga soo reebi oo qiyaamada isagoo faajira lasoo saari maayo. Oo saddexdaas sifa maxay yihiin? Alla ka cabsi, waa qof markuu wax dadka wax ka gadanhayo iyo wax Ilaahay ka cabsanaya, maaragtay biri iyo wanaagna samaynhaya, sidqina ku dhaqmahaya. Markaa biri waa qowl kaste iyo ficil kastaoo fiican oo wanaagsan. Birigu waa caam wey. Idan Ilaahay buu ka baqahayaa, waana biri iyo wanaagna wuu samayn, saadiqna weeyaanoo beecii iyo wixii buu ka run sheegayaa. Saddexdaas sifa qofka laga helay, maarata fujaariinta qiyaamada tujaarada ayagoo faajiriin lasoo saari kuma jiro. Ina tujaara, tujaarta iyo ganacsatadu, yubcathuuna waa la soo saaray yowma alqiyaama fujaaran, ayagoo faajiriina, ilaa man ruux mooyaane ittaqa Allaha, alla ka baqay oo wabara wanaag sameeyo wasadaqa run sheegay. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Xadiidkaana waa xadiis saxiix. Idan qofka ganacsiga ku jira waa sax wey, ganacsigu waa fiican, macnaheedu ma in ganacsiga la diidan yahay. Ganacsigu waa wax fiican weeyaan oo qofku inuu naftiisa ictimaado ayay ku dhisan tahay iyo wanaag inuu qofku marka horumar sameeyo, muntij uu noqdo. Laakiin had iyo jeer shareecada Islaamka iyo qaabkii ku tiri umar umar ha dhihin uun maaragtay adduunya jacayl wax kasta ha ugu dhicin. Iska ilaali inaad xaaraam ugu dhacday adduunya jacayl darteed. Adduunka waxaa ugu xun nin intuu adduunkii uu xaaraam iyo waxoo dhan uu ku tabcay xoolo uu kaga tegey, xisaabteedii iyo cadaabkeediina asagii bay dushiisa saaran tahay, xoolihiina dad kalaa dhaxalahaya oo shaqa ku lahayn, kasabkeedaan shaqa ku lahayn. Idan dembigeedii iyo culayskeediina adaa qaaday, nafcigeediina dad kalaa qaadanaya. Maxaad faa'iiday markaad? Waa waxyaaba markaa khatar oo cajiiba weeyaan. Waxyaabaha na soo maray waxaa ka mid ahaa, hadda ka hor Yurub annagoo joogna baa nin wuxuu ugu yidhi nin ay ilma adeer yihiin, inaan ka sheekeeyana waa laga yaabaa qisadaas, waa cibro qaadasho wey inuu qofku ku cibro qaato. Nin ay ilma adeer ahaayeen ayaa hebel baa isoo wacay buu yidhi. Ninkan la soo wacay waa nin iska xamaasha, dadka guryaha farsamada, dadka farsamada iyo waxaa ku shaqaysta wey.
Guryaha ayaa maaragtay daahyuhu xidhaa ama wixii guriga ka hallaabay buu hagaajinayaa ama waxyaabahaasa loo yeedho. Marka gaadhigiisaasuu iska wataa iyo qalabkiisaas dukaamaha iyo waxyaabahaas, waa najaar weeyaan, waxyaabahaasuusa hagaajiyaa. Marka waa saasuu iskaga xamaashaa asagu, dowladdii waxa waxba uguma tago, kama qaato. Mid ay qaraabo yihiin oo xamaalan jiray oo meel kastaba show 10-ka gacmoodba boodh ku wata oo lacag badan ururiyey baa xajka inuu u kacu damca buu yidhi. Markaasuu yidhi intuu isa wuxuu yidhi, hebelow niyahow, xajkaan rabaa inaan aado, akoonkaygana waxaa ku jirta yidhi 20,000 oo pound baa ku jirta yidhi, 20,000 oo gini baa akoonkaygu jirta. Wadnahayga wuu siin waayo inaan lacagtaas aan ku xajiyo, wadnahayga waa aqbali waaye buui, qalbigayga waan keeni waaye buui. Maxaa yeelay meelahay ka timid baan ogahay buui. Marka beydka Ilaahay inaan lacagta ugu xajiyo qalbigayga waa diiday buui. Ee walaalow, adigaan khayr kugu tumaya, idaymi buu yidhi buui, waxaan ku xajiyo 2,000 oo pound, 3,000 oo pound oon ku xajiyo, gini oon ku xajiyo, idaymi buu yidhi. Bal u fiirsa, 20,000-na xaggee ku jirtaa? Akoonkii ku jirtaa. Qalbigiisi baa ku dhici waaya. Waxaan isleeyahay qofka weli wuu nool yahay, waa qof nool weli weeye. Mar hadduu qalbigiisi uu diiday, qalbigaygii baa diiday buu yidhi inaan lacagta xajka Ilaahay la aado, qalbigaygii baa ka soo booday buu ee adagaan kugu tuhmayaa inaad maaragtay aad xalaal quudatiye, xoogaa aan ku dhowr kun aan ku xajiyey isi. Waxaa idhi buu yidhi, haddaan ku daymiyo lacagtan aad ku xajiyi weyda xaaraamta soma umaad igu gudi sooma odisiinaysa, middan xaaraamta ee ku dhici weyday yaad rabtaa inaad isiisi soo maaha idhi buu yidhi, oo igu guddi, igu guddi. Marka yani bal u fiirsada wixii uu xamaalay iyo dhibkii gaadhay iyo habeen iyo maalin orodkii, haddaad ku cibaadaysan karin oo xaj ku aadi karin, maxay kuu faa'iida aakhira? Intaama la gaadhin ba adduunkiiba qofka ku arkay sooma. Xajkiiba hadduu ku aadi waayey, waajibkii Ilaahayba hadduu ku soo gudan waayey, waxa weya waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay arrinkaas. Halkaa masale ayaan dhoweydna laisdhex waday oo xoogaa maaragtay aad baraha bulshada loo bumbuuniyey baa u baahan inaan ku baraarujinno. Ayna hadalkayga qumaata waa in loo fahmaa. Ninkaa wuu diiday lacagta, wuxuu yidhi, niyo lacagtan xaaraan baan ugu xajiyey Ilaahay. Hadduusan dhihinba oo intuu shib iska yidhahda isagoo inay xaaraam tahay uu ayr lacagtiisa iska qaato oo kusoo xajiyo, xajkiisa muxuu noqon? Xajkiisa muxuu noqonayaa? Xajkiisa wujuubku wuu ka dhici, laakiin ajir ka heli maayo. Waajibka wuu ka dhacayaa, laakiin waa caasi. Saxa waa casa baa la yihahdaa. Wuu asaxay xajkiisa oo waajib xaj kale soo xaji la dhihi maayo, laakiin wax ajir uu ka heli ma jirto. Xaj mabruur ma aho, xaj mabruura ma aho, laakiin xajkii waajibkii laga rabay wuu ka dhacayaa, waajibkii laga rabay wuu ka dhacayaa. Marka macnaheedu maaho in la bannaynhayo xoola xaaraamah lagu xajiyo, in la dhiiri gelinayo inaad xoola xaaraama ku xajisa ma bannaano, laakiin qofka hadduu intuu indha adeego xoola xaaraama uu ku xajiyo, xajkiisa muxuu noqon wey? Marka waajibka wuu ka dhacaya, laakiin ma waajib wuu ka dhacaya, laakiin thawaab iyo ajir toona ka heli maayo, thawaab iyo ajir toona ka heli maayo. Waxaa lamida gabadha maxram la'aan xajidaa ka mida, maxram la'aan bay xajiday, waa masale khilaafi oo culamada qaar baa bannaynaysa. Marka xajkeedu waa sax, waajibka wuu ka dhacaya marka, laakiin caasiyad wey. Addoon baa ka mida, addoon baa iska xajiyeyba, addoon sayidkiisa idmin baa xaj u kacay. Markuu haddii addoonkaa la xoreeyo xajkii waajibka waa laga raba, laakiin xajkiisa uu tegey caasi weeye xajkiisa, laakiin waa asixi oo xaj asaxay wey, ajir laakiin ka heli maayo, waa caasi weeye. Marka zawja zawjkeedii ku gacan saydhay oo maaragtay cumray iska aaday ee sunna ah iyo wax lamidii aaday oo maaragtay cisyaan iyo ay u kacday, cumradeedii way asaxaysa, laakiin caasiyad wey. Dayn haddii lagu leeyahay waa masale kale. Dayntu laba qaybood buu kala baxdaa. Dayntu hadday dayn xaali oo wakhtigaa la jooga ay tahay, ma xajiyi karti inaad iska bixisi mooyaane. Ama haddayna xaali ahayn oo ama yar yar iskaga bixi lagu yidhi ama muddadii lagu yidhi bixi aan weli la gaadhin, dhib male, waa soo xajiyi kartaa, iyadoo ay fiicantay inaad adoon dayn lagu lehay inaad xajida. Sidoo kale waxaa kale oo maaragtay bannaan hadduu qofkiiba aad weydiisato tirniyaho markaan soo noqdo hadduu Ilaahay soo celiyaan kuu gudahayaaye inaan xajiyaan rabaa ee fasax, hadduu ku dhawaayahay orod, dhib male ayadna. Hadduu qofkii ku idmo ama dayntii daynaan wakhtigeedii la gaadhin ay tahay, waxaa weeyaan labadaasba waad ku soo xajiyi kartaa adigoo dayntii lagu leh. Waa qofkii baa kuu idmay ama ciddii kugu lahayd baa yaa ku idantay ama muddadii dayntii lagugu lahaa baan la gaadhin. Intuba marka arrintaa way bannaantay, laakiin inta haddayna ahayn dayntii inaad iska bixisi wey. Qofkii oo war dayntayda isii kule inaad dad ka dhumatay aad xajidii sax ma noqonayso. Laakiin qofka hadduu xajiyo xajkiisa wuu dhacay, wuu ka dhacahayaa, laakiin waa Waxaa weeyaan waa dembiilo wey, maxaa yeeley xuquuq bini aadan isagoo ku raranto isi laleeyahay daalim buu noqonayaa. Yuu marka xaji waajib uu ka dhici, laakiin xajkiisa waxaa weeyaan calaama su'aal baa saaran ajirkeedii. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi marka baab kale aan usoo gudbaynaa hadda, buyuucda la diiday. Beeca asalka beeca wuu bannaan yahay, laakiin beecyaalkii qaybo ka mida, majmuuca oo beecii ka mida, buyuucda ka mida ayaa la mamnuucay. Asbaabaha beeca loo diiday baa markaa baanu culimmadu khulaaseeyeen, baan halka kusoo khulaasaynayna. Beec kasta oo lagu yidhi waa mamnuuc, intan hadda aanu sheegi doonno unbuu ku dhex jiraa. Asabab, sabab baa loo manciyey. Sababkii loo manciyey baan markaa inta sabab ee beeca loo diiday u fiirsada. In si kastood beec iyo mucaamalo ugu jirti, shay lagu leeyahay beeciisu ma bannaano, asbaabahan soo socda ka dhex fiiri, kama dhex baxayo. Marka albuyuucu almuxaramatu, buyuucdii la xarimay, iyo wa anwaacuhaa, anwaacda ay tahay buyuucda la xarimay. Qodobka koobaad, muxaramaatun weeyaan, waa buyuuc muxaramaadoo la xarimay. Muxaramaatun kuwa la xarimay oo laa yajuusu uusan bannaanayn beycuhaa beeceedii, walaa shiraa'uha in lasoo iibsadana aan bannaanayn. Waa acyaan iyo cayn beeceeda ayna bannaanayn, in la soo iibsadana ma bannaano, in la iibgeeyana ma bannaano. Inaad intaad xoole ka dhigata aad iibisina lama ogolo, inaad lacagtaada ku soo gadatina lama ogolo. Marka midna lama ogolo. Limaada? Cilladii waata lianna sharca, sharcigu laa yacuduhu, kuma xisaabin, maalan, maal uma arko sharcigu. Maal manfaca leh oo cid laga iibin kara sharciga agtiisa kama aho. Idan waxa la suuq geynahay ama lasoo gadanay waa inuu wax manfaca la yahay. Marba hadduusan sharcigu uu yidhi shaygaa manfaca ma leh, hadde ma iibin karti, maxaad ka iibin qofka markaa? Lianna sharca laa yacuduhu, ma xisaabin, kuma xisaabin maalan, maal kuma xisaabin. Sharcigu waa maal muusan dhihin. Limaada uu sharcigu waa maal u dhihi waaye? Imaa linijaasatihi, shaygan cayntiisuu nijaaso yahay. Mar hadduu nijaaso yahay aana daahiroobaynin, shaygan mutanajis hadduu yahay oo dhar nijaaso ah uu yahay, waa la gadan karaa, hadhowna waad iska dhaqi. Laakiin waa shay cayntiisa uu nijaaso yahay oon daahiroobayn. Imaa linijaasatihi buu sharcigu u diido oo yidhi maalba ma noqonayo. Aw muxuu u diiday? Lixurmatihi, xaaraamnimadkiisa, sharcigu waaba xaaraan buu sheegan, wuu kansalay. Aw licadami alintifaaci bihi, ama waa shay aanan lagu intifaaci karinba, in la manaafacsado ayuu diiday. Saddexdaa cillo ayuu sharcigu ugu diiday inuu maal noqdo: ama nijaasnimo ugu diiday, ama xaaraamnima cayntiisu xaaraam yahay, ama wax manfacalaba sharcigu wuxuu yidhi wax manfaco uu leeyahay ma jirto, lama intifaacsan karuu yidhi. Saddexdaa ciladood buu sharcigu ku xukuma uu yidhi maal ma noqon karo shaygan. Idan saa darteed baa beeceedu loo diiday. Shaygu hadduu nijaasatul cayn yahay lama ogolo. Doofaarkii baa ka mida, khamrigii baa ka mida, maytadii iyo baktigii baa ka mida. Nijaasatul cayn weeye, lama iibsan karo, waa mamnuuc wey. Eyga ku dar naftirkiisa lama iibsan karo. Marka waa linijaasatihi wey. Waxyaabihii marka kaadidii baa ka mida oo saxaradii baa ka mida, waxaas waa nijaasa cayn wey, lama iibsan karo, marka lama soo iibin karo. Ama waa xaaraamnimo weeyaan, cayntiisa waa la xarimayba, sida hadda doofaarkii waxaan sheegaynaba. Daliilkeedu muxuu yahay? Alxadiidu 361 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma anahu samica rasuul Allahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh, wa huwa nabiguna bimakata, Maka uu jooga, caama alfatxi, sanadkii sideedaada Maka la furtay ayaa nabiga isagoo lagu maqlay: in Allaha alla iyo wa rasuulahu rasuulkiisa xarama, wuxuu xarimay alla bayca alkhamri, khamriga iibkeedu buu alla xarimay, walmaytata iyo rasuulkaba iyo walmaytata bakhtigiina waa xarimay, walkhinziira doofaarkiina waa xarimay, walasnaama sanamyaashiina waa xarimay in la iibiyo. Intaasoo cayn buu maartay Ilaahay uu xarimay iyo rasuulkiisa. Waa khamrigii, waa bakhtigii, waa doofaarkii iyo asnaamtii. Afartaa nooc ayaa la xarimay iibkeeda. Faqiila waxaa li: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almaytati, maytada iyo bakhtiga baruurtiisa ka waran. Fa innahaa iyadu yutlaa, waxaa la marmariyaa oo lagu duuna bihaa iyadii asufuna, doomaha ayaa alwaaxeeda lagu subkaa, oo doontu markay badda muddo ku jirtay cusbada waxay u baahan tahay maaragtay wax la mariyay u baahan tahay oo duhni iyo dufan bay u baahan tahay oo biyihii iyo wixii ka tirtira. Doomaha la marmariyaa xaydhaas bakhtiga uu leeyahay. Wayudahanu marka ama wayudahanu ama waxaa lagu ayadna lagu duhun bihaa iyadii waxaa la marmariyaa oo kale aljuluud, haragyaalka iyo maqaaraha ayaa la marmariyaa.
Maaratay wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaan oo faynuus iyo fadiil iyo waxbaa laga dhigtaa. Intaaba manaafic baa loo isticmaalaa waxyaabaha bakhtiga. Shaygaa maytadee dhintay baruurtiisa doonta alwaaxeedaa la marmariyaa, jildiga iyo harkaha qallafay baa la marmariyaa oo lagu jilciyaa. Waxbaa laga dhigtaaba maaragtay iftiin iyo waxbaa laga dhigtaa, shamac iyo waxbaa laga dhigan oo la shitaa, waa la manaafacsadaaye. Bal ka warran. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun, waa xaaraam weeyaan, xaaraam weeye. Uma qaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, maxalushaahidkana waa halkan soo socota, qaatala allaahu, allaha maaragtay laayo, alyahuuda yahuud, ama allaha lacnadaba ama allaha raxmaddiisa ha ka fogeey. In allaha alle lamaa xarama markuu xarimay shuxuumaha yuhuud, markuu ka xarimay baruurtii, markuu ka xarimay xoolaha baruurtoodaa laga xarimay, jamaluuhu way intay ururiyeen bay dhalaaliyeen, jamaluuhu way dhalaaliyeen, uma baacuuhu way iibsadeen, fa akaluu waxay cuneen amanahu lacagtiisii bay cuneen. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Maxalushaahidkeenna halkan waxaa weeye waa xiyalkii weeye, baruurtii yuhuudda laga xarimay ee la yidhi markaa shuxuumtii iyo baruurtii la yidhi waa xaaraan bay idinka tahay. Maxay sameeyeen? Xeelad bay sameeyeen. Intay soo ururiyeen baruurtii oo dhalaaliyeen oo subag ka dhigeen bay subag ahaan u iibiyeen. Waxay dhaheen: annagaan baruurta cunnaa naloo diidaye, inaan intaan subag ka dhigna aan iibsano lacagteeda cunno nalooma diidin bay dhaheen. Xiyal wey. Dhegta adoo halkan soo qaban kara xaggaa haddaad marti waa isku meeshi wey. Marka xeelad bay sameeyeen, baruurtii loo diiday bay ururiyeen, way dhalaaliyeen, subag bay ka dhigeen, way iibiyeen, lacagteedii bay cuneen. Marka waa xeelad, lama ogola arrinkaas, wax mamnuuca wey. Waxaa la yidhahdaa shay kastaoo xiyal lagu sameeyana waa noocaas wey, waa ma bannaan. Waygii way aan hayn baad ka soo wareegtay oo shaygaad u timid, marba haddii shayga la diiday, intifaaciisii wixiisa la diiday, dhinacaa doonta ooga imow, laguma ogola inaad xiyalka la timaad. Maxalu shaahidkana waxaa weeyaan afar arrimood baa halkan lagu diiday. Horta marka koobaad, in allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamri. Xaramaa lama dhihin, in allaha wa rasuulahu maaragtay damiirkii mufrad baa laga dhigay, ilaahay iyo rasuulkiisa li. Marka xarama bas, xaramaa tatniya lama gelin. In allaha wa rasuulahu xaramaa lama dhihin, mufrad baa laga dhigay. Limaada? Lianna taxriimka nabiga taabic wuxuu u yahay taxriimka ilaah. Wax asaga jeebkiisu kala yimid meh, wuxuu ilaahay xarimo asna xarimahayaa. Waana maaragtay qur-aankana way ku soo aroortay suuratu Tawba. Ilahi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wallahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuhu, waa aayadda ahayd. Ilaah iyo rasuulkiisa yaa u xaqnimo badan inay maaragtay raali geliyaan. Axaqu an yurduuhu, wallahu wa rasul axaqaa lama dhihin. Marka an yurduuhu inay raali geliyaan, damiirkii mufrad baa laga dhigay, ilaahay basaa loo celiyey. Waana marka arrin jirta weeye. Maxalushaahidkeena marka halkan waxaa weeye, khamriga waa la xarimay. Maxaa loo xarimay? Qola waxay leeyiin, jamhuur ahlicilmi waxay leeyiin linijaasatiha wey, waa nijaasadeeda, waa nijaaso oo saasaa loo xarimay. Qolana maaragtay sakriga loo xarimay leeyihin iyo waalida. Marka khamradii caynteedii baa la xarimay, in laga ganacsada lama ogolo. Bal waxaa soo arooray inuu nabigu yidhi lucinat alkhamru min 10 awjuh, shan jiho ayaa khamriga laga lacnaday: ninka sameeya iyo ninka maaragtay miira iyo ninka dadka siiya iyo ninka gala xambaara ee xamaala iyo waxaasoo dhan waa wada malcuuniin weeyaan. Bal ninka xamaalee sii qaada, ninka dadka waraabiya, ninka in loo keeno dalba, hala ii keena yidhaahda, ka warshadaynhaya, ka xidhxidhahaya, dhammaantood waa wada malcuuniin bale, dhammaantood waa wada malcuuniin bale. Idan khamriga caynteedii baa la diiday. Maxaa yeelay nafci xoola ah kuma jirto, nafci ma leh. Sidoo kale waxaa la diiday maytada, baktigiina waa la diiday. Baktigu waa linijaasati wey, waa nijaaso wey. Khamriga haddaan jumhuurta raacnana waa linijaasatiha wey ayadna. Khinziirkiina asna waa la diiday. Limaada? Waa linijaasati, asna waa nijaaso weeyaan bidhah. Laakiin dood baa ka jirta, nijaasadiisa daliil saxa oo ku soo arooray ma jirto. Waa xaaraan baa la yidhi, laakiin daliil tusinaya inuu nijaasa yahay ma jirto. Eygay ku shabaheen, bal waxay leeyihin eyguu ka xun yahay, laakiin adila cad lama hayo. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Majmuuc markuu soo maray nijaasaadka madhabka Shaafici markuu tirinayay aayadda, marka yani waxaa laydinka xarimay maytadii, baktigii, marka doofaarkii baa laydinka xarimay. Markaas wuxuu leeyahay aayaddan dalaalo sariix ah oo ku cad inuu doofaarku nijaaso yahay ma lehe, inuu xaaraam yahay baa soo aroortay. Asnaamta, sanamkii in la iibsadana lama ogolo.
Maxaa yeelay sanamku manfaco ma leh, allahuma intii la jajabiyo inuu qoryo noqdo markaa kadib mooyaane. Saa darteed wax nafci, wax xoolo uu yahay markaa ma jirto. Idan intanba waxaa weeyaan qaar nijaasinimaa loo diiday, qaar daat ahaantoodaa la xarimay, kuwana wax manfaca oy leeyihiin ma jirto. Idan lama ogolo intaasoo dhan. Marka intaasoo sabab baa loo diiday. Saddexdaas sabab aanu sheegnay, manfaco la'aan, daatadoodoo la xarimay, nijaasanimadkooda, intaasoo dhan baa loo diiday. Masale kale oo ku jirta xadiidka, saxaabadu markay dhaheen maytada baruurteeda doomahan ku maaragtay baanu marmarsannaa oon ku dhaynaa, harkaha baanu marsannaa, waanu shidannaa oo shamac baan ka dhigannaa, beecii haddii naloo diiday ma intifaacsan karaa wey? Haddii beecii naloo diiday inaan ka ganacsanno, ma intifaacsan karaayo harkihii iyo doomihii iyo wixii marmarin karaayo shamac ma ka dhigan karaa? Marka nabigu muxuu yidhi? Laa, huwa xaraamun. Halkaasay culammadu isku qabteen. Huwa xaraamun damiirka xaggee loo celin? Huwa intifaaci aad hadda i weydiiseen oo inay doome iyo hebelkaa iyo hebelkaa la marin karo miyaa loo celina? Waxay le marka beecii iyo intifaacooduba midnaba ma bannaano miyaa la dhihi? Mase waxaa laleeyahay huwa beeci weeyaan, huwa xaraamun, beecnimadkoodii xaaraam weeye. Labadaaba culummadu way ku kala aragti duwan yihiin. Culumma waxay dhaheen waxaa loo celinhayaa manfacadii baa loo celin bay dhaheen, manfacadii baa loo celin bay culimmada qaar ka mida dheheen. Marka saa darteed intan aan sheegnayba manfacadooda iyo cayntooda labaduba lama ogolo, inii la intifaacsado iyo inii maaragtay la isticmaalo iyo in la iibiyo, intoo midna lama ogolo haddii damiirka huwa loo celiyo manfacadii. Idan beeceeda, manaaficdeeda, isticmaalkeeda intuba waa xaaraam weeye. Qolo kale waxay dhaheen may, beec baa laga soo hadlahaye, beeca besa loo celinayaa, huwa beecu xaaraamun weeye. Haddii beeca aad u celisana waxay noqonaysaa isticmaalkeeda kale way bannaantah, oo doomaha in la marsado oo shamac laga dhigta way bannaan tahay bay noqon. Idan labadaaba damiirka marka culummadu way isku qabteen, labadaaba way isku qabteen, kuwa u celiye manfacada iyo kuwa u celiyeyba beeci u celiyey, labaduba way leeyihiin. Marka waa shaaficiyadu ayagu waxay leeyihin beeci u celinayaan, ayaga beeci u celiyeen. Marka laakiin culummada shaaficiyada qaar lamida beeci u celiyeen, qolyaha kalena waxay u celiyeen manfacadii bay u celiyeen. Qaybtan dambe xadiidka marka ay beec kas shay kastoo xeelad loola yimaado mamnuuc weeyaan, lama ogolo. Lacnad rabbi baa marka wuxuu yihi qaatala allahu alyahuud, yahuudda Allah laayaal. Maxaa yeelay Ilaahay markuu baruurtii ka xarimay way dhalaaliyeen, kadibna way iibsadeen, lacagtiisa bay cuneen. Xadiid kalea wuxuu ahaa in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Ilaahay shay hadduu xarimo oo shaygaasa u dhowaanina la yidhaahdo, thamantiisi iyo lacagtiisina waa la xarimay, xaaraan buu kaa yahay. Marka inaad tirahda shaygan xaaraamtaa anu saasa laga xarimay xagga kalaan kaga iman, laguma ogolo, allahuma inuu daliil ka soo reebo mooyaane. Idan halkaa waxaanu kaga soo baxnay noocii koobaad oo asbaabta lagu xarimay ahaa ima linijaasatihi aw litaxriimihi, xaaraamnimadkiisa, aw cadamu lintifaaci bihi, inaan la intifaacsan karin. Qaybta labaad waa ka hadanoo shayga lagu xarimi karo. Athaani muxaramaatun, waxyaaba la xarimay bisababi algharar, khadaaco iyo khaa'inimo iyo jahaalo iyo macrifo darro iyo maaragtay waxaa ku jira maaragtay majhuulnimaa ku jirta, waa gharar. Ghararku waxaa la yihahdaa wuxuu kulmisanayaa waa jahli, shaygan baa jaahil laga yahay oo xaqiiqadiisii lama ogo, ama cadamu alqudra calaa tasliimihi, maba dhiibi karaba oo shaygii maba dhiibi kartiba, ama waxaa ku jira maaragtay waxa la yidhaahdo macrifa darro, shaygii aan la garanaynin. Intuba marka way soo gelaysaa ghararku. Marka bisababi algharar, gharar dartii iyo khadaaco iyo jahaalo aanan shaygii la aqoonin sababkii baa loo xarimay. Maxaa yeele shaygan aad gadanaysa waa inaad garanaysa manfacadiisa iyo intuu dhan yahay iyo wuxuu yahay, waa inaad garanaysa. Laakiin jahli haddaad kaga jirti lama ogolo. Allahuma waxyaaba yaryar oo la cafiyey liajli marka ama way fududahay oo wax dhibaata inay keenayna jahligooda, ama in la ogaada haddii la yihahdo darar ka weyn baa ka ratimayo, waanu arki doonno. Idan muxaramaatun weeyaan kuwa la xarimay, bisababi algharar baa loo xarimay. Daliilkeedana alxadiidu 362 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu reebay can bayci algharari, kadiska beeciisa iyo jahaalada, wa can bayci alxasaati, quruurixii beeciisana nabigu wuu reebay, quruurixii ama dhagaxii la tuuraayey. Rawaahu Muslim watirmidi wabni Maaja walxadiidu saxiix. Beycu lgharar iyo wa can bayci alxasaad. Bayc alxasaad waa noocoo qararka ka mida wey.
Oo muxuu noqonaya beecul tafaasiir badan bay geliyaan, laakiin laba ka mid haddaanu ka soo qaadanno. Dukaankii baad ninka ugu, waa jaahiliya, carabti baa ku dhaqmi jireen. Dukaankii baad imanaysaa, dharka iyo wixii ku maarata yaallay, shay baad ka rabtaa, macawiis, go, waxbaad ka rabtaa. Qofkii dukaanka lahaa dhagax buu hayaa, wuxuu leeyahay dhagaxan baan tuurhayaa, maraduu ku dhaco baan kaa gadhayaa. Maar dooran karta adiga, dhagaxii baa la tuuri, maraduu ku dhacaa kaa gadan, yaan kaa gadahayaa. Hadda ma maro fiican buu ku dhici doonaa, ma midaad rabti buu ku dhici doonaa, ma tu aadan rabin buu ku dhici doonaa? Waa jahli baa laga jiraa, sooma? Ma ogd shaygi maraduu ku dhici doona, war ooma hays. Mid xun, mid fiican wuxuu ku dhici doona war ooma hays. Ma tu qaali ah, ma tu raqiisa, ma midaad rabtay, ma tu kala. Idan armi hada marka dhagaxan baan tuurhayaa, maarata maraduu ku dhacana waan kaa gaday. Waa suuro weeye. Waxaa kaloo suuro noqon kartay dhahaan, dhulkii baad qof ka iibin, waxaad leedahay dhulka baan kaa gaday, halkan laga bilaabo ilaa dhagaxaan tuuriyo meeshuu dhagaxaa gaadho baan kaa gadaya dhulka. Halkan aan taagnahay dhagax baan tuuri, meeshan aan taagnahay ilaa iyo dhagaxa meeshuu gaadho baan dhagaxu hadda ma meel dhow buu gaadhi doonaa, ma meel fog buu gaadhi doonaa, masaaxa intee dhan buu gaadhi doonaa, war looma hayo. Waxaa kaloo saddexaad ay dhahaan, dhagaxan baan tuurahayaa, bimujaradi maarata dhicitaanku dhacabaa beeci waa dhacayba. Marba hadduu dhagaxaa soo dhaco, uu shaygii ku dhaco, beeci waa asaxayba. Adugu suurooyin nooca waa jahaalo wey. Intuba waxaa loo diiday waa jahli wey. Shaygu ku dhici doono iyo qadarkiisa wuxuu yahay lama garanayo. Waa beeculgharar baa la yihahdaa, lama ogo wuxuu yahay. Marka waa wax waxaa ka mid a neef caloosha ku jiraa tiri iga gad. Dee qofku mana dhiibi karo, waana qarar. Wuxuu yahay nolol inuu ku dhalan doono war looma hayo. Candhada ku jirta caanahan, caanaha candhada ku jira iga gad baa tiri, lama ogolo, gharar wey, waa jahaalo wey, lama garanayo. 5 litar oo neefkan aan ka lisi doonaa tiri. Hadee sheegan inuu neefkan inuu 5 litar candhadiisa inay ku jirto in kale ma war baad u haysa? Lama garanayo. Marka waxaasoo dhan marka liajli algharar baa loo diiday iyo jahliga jahaaladaas ku jirta. Sabab kale saddexaad, muxaraman mid oo la xarimay beycuhu beyciisa, liannahu maxaa yeelay hayru mamluukin, milkiyadiisa maba lihid ba adugu. Shay aadan milkiin baad dadka ka gadaysaa. Dadka baad lacagta ka war, hadhow baan usoo gadi baad adoo inaad haysin inaad dadka uga gadi. Waxaa ma haysaa? Waan hayaa, keen, intaas weeyaan, keen. Meel baad ku ogta, waxaad rabtaa hadhow inaad usoo gadi, dadka baad ka gadi. Waa shaygii inaad haysi baad dadka uga dhigaysaa. War waxaas ma haysaa, maarata sonkor ma haysaa? Waan hayaa. Muu haya hadda ogow. Waaya 10 loor oo sonkora ii qor. Waaya, keen lacagta. War caleen ma haysa? Haa, 10 xaba ii qor. Maba hayo caleenad. War ma haysa waxa waan lacagtii buu ka guran, wuxuu ku leeyahay hadhow ii imow. Waa tegey, wuxuu ka soo gaday markaa meelo kaluu ka soo galay, Murjaan iyo wuxuu ka soo gaday Garas iyo intuu u tegey ayuu aayar beec intuu riixriixay ayuu xoogaa ilaana waxay ku gadaan buu ogyahay, xoogaa intuu saartay buu soo gaday, soo qaaday. Hadhow markay u yimaadeen alaabtii hayo u yimid. Markuu ka gadahayay alaabta milkiyadda uguma jirin, waxba gacan uma hayn, milki uma lahayn. Idan shay aada haynin dadkama gadi karti. Waxaa loo xarimay markaa shaygan milkiyadaada kuma jiro, dad kale milkigood wax ku jira baad iibinaysaa. 10 sonkora hebelkaa kan baad gadaysaa, milkiyadaadana kuma jirto. Muxaramun baycuhu, beyciisi baa la xarimay, liannahu maxaa yeelay hayru mamluukin, waa mid aana milkiyadiisa uu qofka lahayn. Daliilkeedu muxuu yahay? Alxadiidu 363 can Xakiim bni Xisaamin radi allahu canhu qaal: qultu waxaan idhi, ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ya'tiinii waxaa ii iman alrajulu, nin baa ii iman, fa yuriidu minii, wuxuu iga doonaya albeyca, inaan wax ka gaduu iga doonayaa. Laysa cindii, agtaydan ma ahan shayga aan ka gada, shayga iga rabo, waxbuu iga rabaa, aanu ganacsadaanahay. Nin baa ii imanoo shay iga codsanaayo oo iga gaddih, mana hayo shaygii. Afa abtaacuhu, ma ka iib ma usoo lahu asaga min asuuqi, suuqa ma ooga soo gadaa? Afa abtaacuhu, ma ka iibiyaa lahu asaga min asuuqi, suuqa ma ooga soo gadaa? Inaan shaygii anaa haysta, anaa haya intaan dhaho ka gado, suuqa ma ka soo gadi karaa? Shaygii baan ka iibin, marka anigaa suuqa ka soo gadi. Faqaala nabig wuxuu yihi: laa tabic, ha iibinin, maa laysa cindaka, waxaan agtaada oolin ooda mulkiyadiisa aada haynin ha iibinin bale. Maba lihid ba adigu sheegan, see qofka ooga iibin? Maxaa yeele markii lacagta lagu dhiibahayo, qofka badiilka uu rabo inuu qaato waa inay milkiyadaada ku jirta ood siin karti. Iigad hadduu ku dhaho uu kuu idmo, haddee wakiil baa tahay middaas. Iigad hadduu alaabtii ku dhaho, wakiil baa tahay. Waa lagu idmay inaad alaabtii gadi baa lagu idmay, laakiin nina idan kama haysati, adigana mulkiyadaadii kuma jirto, see dad ooga gadi markaa? Yani waxaan soo gadi doonaan kaa gadahayaa wey hadda. Laakiin shay aada haynin iibkiisa shareecadu mar bay bannaysay. Waa marka beecu sifa, beecu salam la yidhahdo. Niyo waxaan kaa rabaa order baan kaa qoranayaa, waxaan kaa rabaa Lacagtiina waata shuruud bay leedahay. Lacagti waa inaad markaa dhigti. Waxaan kaa rabaa gaadhi noocaa iyo noocaa iyo noocaasa inaad ii keento, iga gedi muddo fulaan, 2 wiig kadib ama bil kadib ama hal wiig kadib inaad gaadhigaas aad ii keentay, lacagtiisana waata. Waxaan kaa rabaa beriis baan kaa rabaa, noociisu uu saa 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 yahay, jajabkiisu intaa barsanti 5% uu yahay, saa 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 oo noocaasa, intaasoo kiish baan kaa rabaa, lacagtiisana waata. Beycu sifa la yihahdaa ama beycu salam baa la yihahdaa. Idan lacagti baad, laakiin lacagti haddaada bixinin beeca ma asaxayo. Caynti mar hadday caynti baa dayn ah oo qofkii uu doonayaa, lacagtiina haddii aydna dayn noqotoon la bixinin waxba kama jira beecaas, waa dayn dayn lagu gatay. Marka wax saxa ma midaas. Marka waa inaad dhigti adiga lacagtii meesha majliska, waa inaad bixisi, ninkana muddo aad u qabati, muddadaana waa inuu shaygu yahay shay la helaayo, laakiin shay naadira lama ogolo. Taasoo kale waa shay ghaa'iba oo laga oo dhargaraystay oo doonaysi wey, lacagtiisana lagu siinayo. Laakiin inta no shayga hadduusa ahayn inaad adoo shayga aad haysi dadka inaad oola dhaqanti oo tiraahdi wixii o dhan waan kaa gadhayaa, kadibna lacagta ka qaadatay aad u doonti. Waa ka Xakiim bin Xisaam waxaa lagu yidhi: laa tabic maa laysa cindaka, waxaada agtaada aan ahayn, milkiyadiisiina aada haynin, gacantana aada ku hayn, ha iibinin baa layidhi. Rawahu Abu Daawud Watirmidi wa Ibn Maaja, walxadiidu saxiix. Idan asbaabaha wax loo xarimo ee saddexaad waxaa ka mid a liannahu hayru mamluuk wey, mamluuk maba lihid adugu, waa shay aada lahayn wey. Qodob kale afraad ee asbaabaha wax loo xarimo, maa xurima wixii la xarimay weeye beycuhu beyciisa bisababi alkhadaaci waltadliisi waalghishi. Waxaa loo xarimay beyciisa ghishi iyo khadaaco iyo tadliis iyo hoosgelis iyo khayaabaa ku jirta, khayaamaa ku jirta oo shaygii baa wax lagu hoosgelinayaa, tadliisnimaa ku jira oo qualitigiisa quality aan ahayn baa lagugu sheegay, magaciisa magacaan ahayn baa lagugu sheegay, kambanigii kambani aan ahayn weeyaan, kaad u malaynaysa mid aan ahayn baa soo saaray. Idan waa ghishi, khayaannimo iyo waxaa ku jira hoosgelis baa ku jira. Saa darteed waa mamnuuc wey, mamnuuc weeye. Maa xurima wixii la xarimay beycuhu beyciisi baa la xarimay bisababi alkhadaaci, khaa'innimo darteed, khadaaco iyo khaa'innimo iyo sir iyo watadliisi ee dhagar iyo lishoosgeliye iyo walghishi. Daliilkeedana alxadiidu 364 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tasuruu, ha gaaxinina, alibila geela iyo walghanama adhiga ha gaaxinina. Faman ibtaacahaa ninkii gata bacdu intaa kadib, inta lasoo gaaxiyo caanihii candhada lagu celiyey, fa huwa asagu bikhayri nadarayni, laba arrimood buu joos u leeyahay, khiyaar u leeyahay, bacda an yaxlibaha intuu lisay kadib. In shaa hadduu doono amsaka, wuu iska haysa neefka, wa in shaa hadduu doonana raddaha, wuu celinhayaa, wa saacanna wuu raacinhayaa, suus oo min tamrinna wuu raacinaya. Rawahu ljamacatu walxadiidu saxiix. Halkan qishigii iyo khadaacadii weeye. Laa tasuru, israarka waxaa la yihahdaa gaaxin, yani dadka baadiyaha iyo xoolaha dhaqdaa yaqaana. Maalan neefkan saca lo'da wuu irmaan yahay, caana laga lisaa, neefkan geela waa irmaan yahay, neefkan adhiga waa irmaan yahay. 2 maalmood 3 maalmood baa cunuga laga celin oon la lisaynin, cunugii ma nuugahayo lana lisi mahayo neefka sici. 3 beri 2 beri markuu joogo caanihii baa isa soo gaadhi candhadii, caano badan baa candhadii soo geli, in la iibgeeyaa la rabaayoo dadka lagu siroo la yidhahdo wuu caano badan yahay hala dhaho. 2 beri baa cunuga afka laga duubay ama maadaaba candhadii neefkii loo marmariyey. Idan sici baa markii dhowr beri kadib sici iyo cunugii isla socdaan ayaa suuqi la keeno, sicu candhadu intaa ay la egta. Masaakiin magaalada dogan oo caddays u baahan baa suuqa imanaya oo neef irmaan raba oo maaragtay uu caddays ka dhigto. Haddana sacan oo candhadii intaa ay la eg tahay ayuu arkahayaa. Sucuna waxaa weeyaan show waaba haataa maba nus litir hataa maba gooyaba, wax caanihiisu maba gaadhaanba ooba caanaba maba lahaba, laakiin intan waa in lagu soo ururiyo oo lagu gaaciye wey. Marka arrinta noocaas oo kale nabiga ha samaynin, waa qishi weeyaan. Geela ha gaaxinina, adhigana ha gaaxinina, loodana waa la mid wey. Maxaa yeele khaa'inimo weeyaanoo qofkii suuro uusan shaygan lahayn baad u tusinaysaa. Waxaa lamida xoolihii suuqa aad geynaysa baad biyo cusba leh baad ka soo dharjisay, biyo cusbalaad ka dharjisay xoolihii. Say noqonayaan cusba markii laga dharjiyo neefka cusba, biyo cusbaa la siiyo dhana ah uu ka dhergo, ya saanti baa ka fidi, markaasuu barbarari miisaan culus buu yeelan hadhow. Marka shaygii miisaanka la loodii baad soo cusba ka soo dharjisay, loodii la qalay miisaanka markii la saaray tiiba waxay noqonaysaa intaasoo kiilay noqonaysa, leanno jidhkeedii cusbadii iyo culays bay yeelatay. Adhigii baa sidoo kale lama ogolo, waa qishi, waa khaainnimo wey, khaainnimo weeyaan.
Marka haddii arrintaa dhacdo wey, hadday dhacdo, nabigu wuxuu yidhi ninka markuu neefka iibsado, neefka goormaa la ogaan karaa? Markaad caanihiisa listi. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda maalinka u horreeyey markaad waad listay 5 litar buu dhiiqay, waad faraxday oo waxaad tiri war neefka waaba caani, 5 litar baa laga lisay. Maalinka ku xiga wuxuuba dhiiqayba 2 litar, imisuu u nusqaamay? 3 buu maynis galay. Maalinka labaad saddexaad baad ku celisayoo 1 litar buu keenay, weli caanihii baaqi yaa wax baaqi ku ah. Maalinka afraadda nus litar buuba yimidba, gebigiisa halkaas soo istaagay. Neefkii 5 litar laga lisay nus litar buu isugu yimidba, asalkiisuna nus litarkaasu ahaa. Maxaa saa loo yeelay? Waa khaa'inimuu samaynhaya wey arrintaa. Markaad neefka aad listi ood ogaati inuusan waxan caanihiisan ayna asal ahayn, markaad ogaatay laba khiyaar buu sharcigu ku siiyey. Imaa inaad sidaa iskaga haysatay, waa lagugu siree, nus litarkiisaa una aad ka maasho oo iska haysatay, ama haddaad doontay qalo, iyo inaad iska celisi. Celiskaad celinaysana suus timir, saac timiraad raacinaysaa, saac timir ah ayaad raacinaysaa, 2 kiili iyo bar timiraad raacinaysaa. Caanuhu caanahaad ka maasha, caano badan ha ahaadeen, caano yar ha ahaadeen, caanihii la celin maayo. Neefkii baad iska celin, 2 kiili iyo bar timirana waad raacinaysaa, 2 kiili iyo bar timirana waad raacinaysaa. Saaci marka saasuu noqonaya. Marka waa sharcigu saasuu ku xukumay. Idan labadaa choice baad leedahay, inaad iska haysati iyo inaad wax kale maaragtay intaad iska celisi 2 kiili bar timira aad raacisi. Labadaaba dariiqba way kuu bannaantahay, laakiin waa khaa'innimo wey, khaa'innimo weeyaan arrintaas. Halka waxaa laga qaadan beecu asixitaankiisa waxay ku xidhan tahay adi khiyaarkaada. Markaa haddaad diiddi waad iska beecaadi ma asax, waad iska celinaysaa. Haddaad qaadati beeci waa asaxay buu noqonaya. Laakiin waxaa loo diidanaa qishi, khaa'innimo iyo tadliis iyo ishoosgelis baa ku jiray. Qodob kale shanaad ee asbaabaha wax loo xarimo oo maaragtay shayga in la iibsada loo diiday, maa xurima baycuhu, beyciisa wax la xarimay weeye, bisababi alidraari bilghayri, yacni dhibaato dad kale la gaadhsiin, dhib uu dad kale aad gaadhsiinaysa darteed baa loo xarimay. Shaygan iibsigaad iibsanaysi waxaad ku dhibaysaa suuqii baad ku dhibaysaa, qaabkaad wax u gadanaysi suuqii baad ku dhibaysaa iyo dadki kale aad dhibaysaa, lama ogola arrinkaas. Maa xurima baycuhu bisababi alidraari bilghayri, hayr kale dhibaato la gaadhsiinaya darteed baa loo xarimay. Daliilkeedana alxadiidu 365 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa talaqow, ha kula kulmin oo ha kaga hortegina, aljalaba, xoolaha lasoo wado ha ka hortegina, oo halkaa intaad kaga hortagtaan xagga ha ka soo gadanina. Faman talaqaahu, ninkii ka hortagoo la kulma oo fashtaraa minhu, wax ka soo iibsada, fa idaa aataa sayiduhu, xooliha ninkii iska lahaa hadduu yimaado asuuqa, fa huwa bilkhiyaari buu leeyahay, khiyaar inuu soo ceshado, inuu iska dhaafo. Rawahu Muslim walxadiidu saxiix. Halkan waa xoolihii la soo waday ayaa dilaaluhu intay ka hor tagaan baa suuqa oon la soo gaadhin bay magaalada korkeeda ugu tagayaan xoolihii oo lasoo wado. Markaas wuxuu leeyahay suuqa annaga hadda magaalada ka nimid, xoolihii adhigii iyo wax wax gadan male, Carafa xoolihii o dhan baa la wada keenay, ku minyataana weeyaan. Saa darteed anigaa maarata aqoonaan idin aqaano darteed baa idinku qaraabay kiiliya, laba laba kun iga siiya adhiga yuu leeyahay. Saasuu leeyahay, laba laba kun iga siiyo, iska qaata lacagta, waatan ordaya, danihiinna raacda. Sidaasuu kaga soo gadanayaa. Hadhow markuu suuqa yimaado, suuqa asagan muxuu ku gadanaya? Laba laba kun buu kusoo gadanaya, shan shan kun buu ku gadanayaa. Waa waxa weeyaan waa darar, ilana dhibaato wuxuu gaadhsiinaya qofka xoolaha lahaa ayuu dhib gaadhsiinaya, darar. Saa darteed baa loo diiday. Waxaa la yidhi saada dadkaa kale u dhibin, ha ka hortegin cayntii iyo wixii la soo waday, xoolaha lamida, subagii baa lamida, malabkii baa lamida, caanihii lasoo waday baa lamida, bariiskii lasoo wadayba, shay kastoo magaalada loo soo wado waa lamid wey. Shay kastoo magaalada loo soo in laga sii hortago oo halkaa lagu soo gata lama ogolo. Limaada? Darar baa ku jira iyo dhibaato, saa darteed baa loo xarimay. Laakiin qofka markuu suuqa yimaado xoolihii laga gatay, hadduu arko inuu meesha ku dhacan yahay oo la khayaamay oo beecaan jirin laga siiyey, xaq buu le, war iisoo celi buu le, lacagtaada waatan qaado, xoolahayga isi. Ma diidi karo, ma dhihi karo xoolahaadi kuu celimay, ma dhihi karo. Khiyaar buu leeyahay. Suuqa markuu yimid hadduu arkay inuu dhacan yahay, lacagtiisi buu u tirin, kadibna xoolihiisi buu ka soo qaadanaya, suuquu ka gadanaya. Inuu iska daayana u bannaan tahay. Saa darteed bay culimmadu in badan waxay dhaheen, Shaaficiyada iyo rag lamida culimmadu, beeca wuu asixi bay dhaheen. Sababka loo diiday waa cillo ka baxsan beeca, cayntiisa ka baxsan. Saa darteed beeca wuu asixi, laakiin ninka dembi buu ku dhacay. Idan lama ogole, laa talaqaw ljalaba. Idan waxaa leeyahay maa xurima baycuhu bisababi alidraari bilghayr, dhibaato dad kale la gaadhsiinaya darteed baa beecan loo diiday.
Oo dadkii xoolaha soo waday baa beec. Dhinaca kale waxaa kaloo ayadna dhibaato keeni kara oo magaaladii naftirkeedana way ku dhibtoonaysaa, sida aan arki doonno way ku dhibtoono suuqa markaad xoolihii adugu wixii la soo wado o dhan aad wada qaadatid, haddee suuqii haddii loo baahnaa shaygii adiga keligaabuu kugu ekaanaya. Marka magaaladiina waad ku dhibaysaa, suuqiina waad ku hadlaynaysaa. Marka labada midna lama ogolo. Halkaana waa qodob kaloo shanaad oo waxyaabaha asbaabaha loo diidahayo beeca iyo wixii ku saabsan. Qodob kale lixaad, maa xurima baycuhu liasbaabi tacabudiya, asbaab tacabudi cibaadaysi darteed loo diiday, waa waxyaabaha masaajidka dhexdiisa lagu gadaan la ogolayn. Bal halka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.